Horta aan kugu wax yara background baan rabaa inaan ku noqdo.
Adu soo dardaarkaaga ku darso.
Dardaarankaygan ku darsanahay. Soomaaliya maanta system bay ku jirtaa. Xaaladan maanta aan ku jirno, xaaladii ka horreysana qof walba wuxuu u yahay.
Soomaaliya waxaa naloo sheegay kumeel gaarka in laga baxay, dowlad rasmiya ay timid, go'aankeeda leh, heshiiskeeda leh, saxiixeeda leh oo full power ah.
Dowladdu dowlad hadda dhalatay oo aan awood lahayn weeye. Sideedana waxaan rabaa in malyar ka saxaan rabaa. Dowladdu waa shacbiga horta. Xasan Sheekhna maaha, Saacidna maaha. Dadka sixi kara waa annaga, dadka la xisaabtami karna waa annaga. Laakiin haddaan kala safanno oon groupna xagga ay wax ku beertaan oo interest ka raadiyaan, groupna Xamar ay ka raadiyaan oo ay wareeriyaan, waxa hadda taagan maanta madax mas'uuliyiinta saas waa. Kii aniga matalhaya midna wuxuu kasoo haqaylinhayaa xagga oo dadka iskugu baridanaya. Nina wuxuu ag fadhiya Xasan Sheikh oo been u sheegaya ayuu leeyahay anaa dadka mas'uulka oo been baa laga sheegaya, waa la waxeynaya. Marka waa inaan fahnaa dowladdu waxay tahay. Dowladda aad maqlayso waa shacabka, waxba maaha iyagu. Hadday berri dadku kacaan waa tegahayaan, meeshii ay ku noqdeen meeshii ka yimid bay imaanayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego systemka maanta Soomaaliya ka jiray aan lala yaabin. Research baa lagu sameeyey 2004kii baa la soo bilaabay baan u malaynaya, markii dowladaha ku meel gaarka la sameynayay. Waxa kan in 4.5 iyo 5 aan ku noolaano waa resultigii ka soo baxay researchkii la sameeyey. Xaqiiqadii Soomaaliya waa kala tagtay, midnimadii waa luntay. 4.5 wuxuu ka yimid iisu walaal, wuxuu ka yimid researchka ay sameeyeen adduunka. Xaqiiqay noqotay Soomaaliya inay si kale maanta ku noolaan karin oo loo raadiyo dowlad federaal ah oo xal loo arko. Islama noolaan karaan. Soomaalinimada hadda iyo qiirada naga muuqataad arkayso gudaha markaad tagtood arkaysa dadku meesha kala taagin, maalin walba media aad ka arkaysa. Laakiin adduunku xal buu u arkay. Kow, xalkaasoo loo arkay see lagu fulin karaa wey. Shabaab baa meel walbaba na haystay, ummadihii baa kala yaacay, ummaddii waad ogatay sida dhibaato lagu noolaa. Aska ciidan uma hayno, dad uma hayno iska qaadi karo wadaninimo leh oo inta is urursada maanta odhan karo waraan iska saarna nidaamkan, systemkan ma anfacaye, adduunka o dhan baan isolated ka noqonay.
Dardaarankaa ugu dambeeya.
Haddii badbaado loo arkay markii maanta in gargaar loo soo diro dadkii, systemkii maanta 2 sano lagu noolaa iyo maanta way kala duwanta Soomaaliya saa qabo.
Dardaarankaa ugu dambeeya.
Dardaarankaygu marka waxay tahay Dowladda waxaan kula dardaamahay laba arrimood.
Soo koobaya, fadlan.
Awalan, horta waa inay shacbiga maqlaan. Shacbiga marka ay maqlahayaanna ma aha inay ninka interestigooda ka arkaan keliya kala xaajoodaan wax dadku ay ku noolaan lahaayeen. Xaqiiqadu waxay taallaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Dadku isku xaq lama helo, isku si looma noolo. Iskuullada meel walba laga dhisayo meel walba inay gaaraan weeye. Biyaha la qodahayo in la wada geeyo weeye. Arrintaas waa inay dowladda horta tustaa inay dadku aaminaan. Waa awalan. Siyaasiyiinta matalahaya gobolada Soomaaliya ee isdhex yaacahaya ayaga wareeriyana waxaan ka codsanaynaa meesha ka yimaadeen inay ku celiyaan oo yidhahdaan halkiina soo dhista. Aan dowladdu maalinba usoo istaagin muran iyo wareer iyo jahawareer oo hebel baa lasoo dirsan midna aan la dhihin. Dowladda systemkeeda dowladnimo ama siyaasadeed wax badan inay ka bedeshaan qabnaa annagu.
Aad baa umahadsantahay Hired, adigoo comment ka bixinahaya dadweynihii nala soo hadlay iyo dardaarankaa ugu dambeeya, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad uga cudur daaranayaa siduu hadalka u define gareeyay saaxiibkay Cabdilcasiis. Waa soo dhaweynaya aragtidiisa, laakiin waa muhiim. Anigu waxa aan ka hadlaya markaan wax soo qaadanayo waa inaan hayaa reference, because waxa aan ku magacoonahay ama aan meesha ka hayaa waa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasuna maaha inaan ku takrifalo oo ay berri aayaha ubadkayga iyo aayahayga ay saameyso. Referencega aan soo qaatay waa afka xildhibaanada dowladda federaalka ay ku hadlayaan ee Muqdisho jooga. Haddii loo baahdana caddaynteedii waa hayaa. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faaidaysto. Marka ugu horreysa, kow, waan kasoo horjeedaa soo gelitaankii Kenya. Ninkii ugu horreeyey ee banaanka soo istaagana waan ahaa, waana kasoo horjeedi doonaa inta la helayo wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Ciidamo qalabsida oo Soomaaliyeed xaafadaha qabyaaladeed iyo maryaha ay soo tusheen waxaan u arkaa xuduudo qabyaaladeed oo shacabka Soomaaliya dhex yaalla in laga qaadana loo baahan yahay. Taasna iyadana laabta geli. Dowladdii ka qaadi lahaydna waxaa loo baahan yahay inay noqoto dowlad midnimadii shacabka iyo kalsoonidii soo celisa. Xasaasiyaad baa jira. Pointkaygu wuxuu yahay wadiiqadii loo mari lahaa baan ku kala duwannahay. Arrinta Kismaayo ka dhacday waa gaf cad oo aan geedna lagu gabanin oo ay sameeyeen qolada Kismaayo joogta ee maamulka ah iyo dowladdaba. Labadooduna ay mas'uul ka yihiin shacabkii meesha ku dhintay, iyagoo awooda inay wada hadlaan. Nasiib daradii dhacday ee aan dhinaca labaad ka eedeynaya waxay tahay in prime ministerkii dalka uu tegay magaalada iyo shir 800 oo erga ah ay fadhido oo la qiimeyn waayo, islamarkaasna qiimeyntii la siiyey 12 qof oo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin laysku daray Muqdisho iyo Kismaayo kala joogay, la yiri kuwanaa diidan, 800 peoplena la tixgelin waayo. Waa historical mistake, taasna waa diidanahay. Haddaan kusoo noqdo arrinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, arrinta Xasan Daahir, waxaan codsanayaa arrintaas in dowladdu ay firo gaaraas mar labaad siiso iyo mar saddexaadba. Xasan waa khabiir Soomaaliyeed soo arkay, istaagay boonkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, soo tijaabiyey khasaarooyinka waddankeena lala maagan yahay iyo wadiiqooyinka loo marayo. Kuwa idinka idin dacminaya, idin haya, Wax idiin sheegaya iyo kuwa dadka idinka soo horjeeda, rag badan oo kamid a ay maaragtay dacminayaana inay isku mid yihiin. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad arrintaas looga fiirsado. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogto laba arrimoodba xoog la saaro. Tafraaruqa iyo kala maqnaanshaha inaga dhexdeena ku dhex jira waxaa ka faa'iideysanaya cadow walba oo ay Soomaali leedahay. Haddaan gacmaha laysu qabsanin, aan lays eedayn, haddii Duraano midna aan la accept garaynin, waa dhib. Dhaliishayda waxaa ku jira dadku waa inay bartaan debate, dood waa inay bartaan. Cillado fara badan baa inu kusoo kordhaya, maalin walba inu kusoo kordhaya. Dad baa qulubta laga dilaya. Axmed Ismaaciil Samatar baa ugu dambeeyey. Laba qof baa waxyaabo yar isku qabsanaya, waxaa leeyahay, "Wow, adiga sidan ma tihid, halkan waxba kama tihid." Waxyaabahaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu national awareness ka soo saarno. Arrinta kaleeto aan jeclahay inaan saaxiibkay aan isagoo iga mahadsan inaan ku dhaleecayo, anigu waan ka sarreeyaa dadkaan anigu ka dhashay iyo kuwa ay hebel ka dhasheen iima kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba waan aflagaadeynayaa, waan ammaanayaa, because waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay. Nina qabiil Soomaaliyeed igama xigo, nina degaan Soomaaliyeed igama xigo. Soomaaliya Soomaali baa iskale, dad midaynu nahay. Wadankeena iyo ummadnimadeena iyo sharafkeena waxaynu ku ceshan karnaa inaynu iscafino. Ina Godane idaacadda ku taalla hadday ku jirtaa, idaacadda ku taalla Baraawe ee Alfurqaan la yidhahda, anigaa ka hadlay anigoo baryaya le: "War walaalayaalow, nabadda hala qaato. War walaalayaalow, aynu iscafino. War walaalayaal, aynu heshiino." Waxaan u baahannahay mujrim walba, maadhar walbaynu u baahannahay. Maalmaha aan sidan lahaa 1993 bay ahayd oo aan Muqdisho qoraaladan ka sameynaynay. Jabhadihii shalay baa maanta maamulada kala haysta oo jooga, iyagoo shalay qabaa'il iyo jabhadaha na dilayay ayay maanta maamulo iyo baalkii noo soo samaysteen. Haddaynu nidhaahno waryaa dembi galay, maxkamad ma kala saari kartaa? Ma jirto. Adigaaga ah Cabdicasiis, dad baa ku haysta oo farta kugu fiiqayo kule Cabdicasiis gacanka kor muxuu ahaa, lama saari karo. Marka waxaynu u baahannahay reconciliation dhab, waxaan ku iman karaa inaynu iscafino.
Aad baad umahadsantay xildhibaan. Hal daqiiqaad haysataa dardaarankaaga ah adigoo raalliya iyo wixii commentiga dadka aad ka dhigi kartid.
Waayahay, magacooda marka hore aniga ku hadlaya ka qaybgalayaasha doodan iyada ee caawa, waxaan jecelahay inaan marka hore idinkaga mahad celiyo weliba telefishinka Horn Cable iyo Duraan Cabdullaahi Shirwac. Jecelahay inaan si kaliya laaba idinkaga mahad celiyo doodaha xasaasiga ee dadka Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo ee aada halkan ku qabataan. Dhinaca kale, waxaan jecelahay in shacbiga Soomaaliyeed jeclaan lahaa inaan kula dardaarmo inay iska diidaan kuwa doonaya inay darajo adduun ku gaaraan dhiigooda.
Masha Allah.
23 sannadood iyo in ka badan ayaa la daadinayay. Dhaawaqyada kasoo yeeraya kooxaha aan idin naxariisanayninna waxaan dhihi lahaa ka digtoonaada. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay oo aan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay inaan iyadna halkan ka jeediyo in dowladda Soomaalida ay raaligelin ka bixiso sidii ay ula dhaqantay dadkii ama mas-uuliyiintii ku guuleystay ama suurtageliyay imaanshiyaha Xasan Daahir Aweys ee magaalada Muqdisho. Waxay la tahay afka iyagu inuu noqonayo caawa mid nabadoonnimo. Ujeedadeenu maaha daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Inaan
Dhinaca joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaalida ahi, waxaan leeyahay ama qabaa hadaladii aada lahaydeen ee ahaa haddii Soomaali mid aan la helo, Soomaali diideysa dulliga iyo gumaysiga, waxaa suurtageli doonta mustaqbalkeennan mugdi ayaa la geliyay. Waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo idinka iyo nafteydaba kula dardaarmo inaan diidno in ubadkeenna mustaqbalkooda la geliyo mugdi kale in la geliyo.
Masha Allah.
Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay xildhibaan. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga inta aana soo gabagabayn aan u mahad celiyo, intaana soo gabagabayn aan idhaahdo aad baa hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida guudka ka joogta, maadaama lagu soo jiray toddobaadkii xurriyadda Soomaaliya guud ahaantood ummadda Soomaaliyeed sheegta, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, wadaba meel walbay joogaan, hambalyaan leenahay 26-kii Juun, 28-kii Juun iyo weliba 27-kii Juun iyo weliba 1-dii Luulyo. Saddexdaas dabaaldegba si fiican baa loo dabaaldegay, ummadduna dabaaldegtay, hambalyo ayaanu leenahay. Intaan barnaamijka soo gabagabayn aanu mahad celiyo Cabdicasiis xildhibaan oo ah qoraas Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka igala qayb qaatay. Sidoo kale aanu mahad celiyo Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ducaale oo caawa qiiro aad u sarreysana geliyey waa Ducaale Ciise Yuusuf, xogayaha arrimaha dibadda Golaha Midnimada Soomaaliya. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdulaahi Cali Hiirad oo ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan ka bixin, hadduu idin dhaafo waxaad ka dheehan kartaan barta YouTube-ka Horn Cable TV Universal uu ku Horn Cable TV uu ku leeyahay, waa HCTV London ayaad ka dheehan kartaa, Ras Media, Hadhwanaag News iyo meelo badan oo kalena waad ka dheehan kartaa. Intaan barnaamijka bixin aan u mahad celiyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo weliba Triig iyo weliba Siciid Yare oo barnaamijkan si wanaagsan ila falanqeeyay.
Conflict resolution.
Intaan dib dib u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.